Haddoon isdagaalnay inaan dhaho waa isdagaalnay, waan caayaya oo wixii hore aan ka sheegaan beeninaya. No, Daahir dadka masaakiinta wuu caawiyaa, anigana wuu isoo caayay, waana isdagaalna.
Oo goorma isdagaasheen? Wax soota heshiiska eedeen?
Dee habeen baan isdagaalnay qolkiisa, habeenkan ka soo degayay miyaad ogeyn? Dagaal caadiya, naar naar maykna dhex maray, waa isdagaalna, dadkoo dhanna waa daawanayeen. Aniga dadkan munaafaqada iyo laalala yaqaan maahi. Ilaa haddeer baan waxaan ku leeyahay waa nin wanaagsan markay sadaqada noqoto inuu sadaqa la aruuriyo, laakiin waa tuug tuug dhalay oo guryaha iyo xaafadaha iyo naagaha iyo saa ugu dabameeraysanaya, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay sadaqadu bixiyaa. 150 maamoo gaajaysan buu xisiiyey.
SBC.
Anigii asaga maxaan isku dagaalnay? Sadaqadaan isku dagaalnay.
Niyow, Niyow.
30%-ga fiiri dee, 30%-gaan isku dagaalnay aniga asaga.
Niyow. Runta.
30%-gaan isku dagaalnay. Haddana 30% wixii balaayadii iyo qurankii.
Niyow, runta. Bis bis, Omaro, dhegeyso horta. Niyow, runta ninka ragga niyow kama dhixiso.
Dee kama nixso, waa run, waxaan kuu sheegaya.
Niyow. TikTok. TikTok nin baa, niyow, TikTok nin baahan ma soo galo. Nin baahani jaanis uu TikTok kusoo galo ma helo. Ina adeer, meeshaan waa hadda shalay camal dafiira habeen wiilkaa caawinaysay. Of course waa la dhihi karaa qofkaas caawinaad waa la dhihi karaa because of qof xaaladiisa muuqda waay, laakiin dadkaa kale inta laga ballaariyo oo sheekooyinka WhatsAppka looga soo dhiso.
Wiilkiina oxygen ku xirnaa.
Haa. Sax waay, kaas dafiir inagana ku aragnay, laakiin dadkan kale 99% waxaa laga soo dhisaa WhatsAppyada. Qiiro Jabaanka WhatsAppyada laga soo dhisaa. Waxaa leeyahay the reason Soomaalida lacag looga qaadan karo waxay tahay in la is oysiiyo in dadka calooshooda mataqaanaa de mataqaanaa niyow. Ina adeer Omarow, adiga noloshaada wado, adiga noloshaada wado, ma ku dhibaysaa? Adiga noloshaa shakhsi ahaanta noloshaada wado, Omar.
Fiiri Jabrow, horta waa mahadsan tahay in adeerkay baa tahay ninka keliya aan waanada ka qaadanaya waa taa. Munaafiqiinta waana kama qaata, laakiin adiga ninka keliya aan waana ka qaadanaya tahay. Laakiin hal waxaan kuu sheegayaa, aniga iyo ninkaas Daahira waa isdagaalla, marna heshiis baanu ahayn. Intaanu heshiiska ahayn wixii aan ka sheego wanaag ahayd, maanta markaan isdagaalay wanaaggii baan kama sheegayo. Horta waa munaafiqnimo qayb ka mid ah. Ninkaasi dhaqan wuxuu leeyahay haddaa isdagaashaan xaafadaha iyo meelahaasu maraa. 14 sano fuusto, 14 sana lagu soo riix xaafadihii iyo xaafadihii u dhaca. Aniga hadda xaafadiisa haddaan waco ama aan u dhaco, inaan wanaag u waco ama aan wax taro ma ahane, xumaan uma wacayo. Dadka xumaanna dadka qayb baa u dhalata, qaybna uma dhalan. Ninkaas libintiisa ma xaqiraya. Ilaa hadda waxaan ku taageersanahay dadka masaakiinta inuu wax siiyo, caawiyo. Hadduu doono WhatsApp ha ka soo dhiso, hadduu doono meel kale ha ka keena, laakiin qof gaajaysan qof caawinaya waxa weeye libintiisa lagama hor istaaga. Laakiin inta kaloo dhan waa saqajaan, waa dulli, xaafadaha u dhaca, guryaha u dhaca, waana dhaqan lagu yaqaan. Maaha wuxuu hadda la imaanayo, waana mas Daahir. Haddaad heshiisaan iyo haddaad isdagaashaan labadaba faa'iida kuma jirto. Mar walba saasuu suuqaa soo marayaa. Marka aniga iyo asaga waa isdagaal, marna heshiis baanu ahayn. Hadda kadibna Daahir Calasow iyo waxaan meesha ku jiro oo dhan oo TikTok iyo waxyaabahan daraamooyinka fuustadan oo dhan kaabahoodii waa aniga, hogaamiyaha social mediaha iyo fankaa la ii doortay. Ciyaal halkaan qaylinayo oo fankaa wabaa Qabar Suugaani iyo Anshax iyo meel walbaa la iiga dhegan yahay. Aniga culays tiro badan baa isoo fuulay. Jabre, inaa ila shaqaysid baan rabaa.
Ina adeerow, ana safaraan ku jiray, wallaahi oo bilahi oo talaha, anoo airportka Ethiopia ku jiro aan Arkay no sug, anaa arkay anoo Ethiopia airportka ku jiro.
Hawlaha inaa ila qabatid baan rabaa aniga.
Ciil waxa ii qabta maalinkaas inaan joogi lahaa aniga mataqaanaa Garowe, waana waxba kuma qaban karin oo diyaaradan sii raacayay. Daraad iyo shal iyo tii ka horreysana waxaa waye lifekeyga wuu xidhnaa, guriraadaysaan ku jiray.
Markay soo weerareen, markay soo weerareen Qamar iyo Anshaxba.
Internet iga xumaa. May de arrinka mataqaana adigaan deecaando.
Kaas wax micno leh maaha in adeer, kaa wax micno leh maaha. Kaas program baan ka dhiganayba, kaas waxba micno male leh, laakiin xilkayga baa kaas wax uu yahay male. Kaas aniga wax culays iguma hayo kaas.
Ani xilkaada goormaan ka hadlay? Ani xilkaada goormaan ka hadlay? War xilkaada adiga lacag $10,000, 2 million aa kugu dhacday, $10,000 korkaada la dhigay, tolkaadana.
Fiiri, xilkayga Jabrow, xilkayga lacag baa dowladdii Canada ii soo wadaa. Programkaygaan isku birtay, lacag baa dowladdii Canada igu siinaysaa.
Waxbaa isku dubaritay niman baa marka masayray oo fuustadan waxaa loo soo riixay ninkan yuusan wax barnaamijaba u kala kicin barnaamijkan.
Haye.
Team wash wash oo dhan waa inaad soo kicisaa. Wax allaaliya wixii team wash wash ahaa waa inaad soo kicisaa barnaamijkan. Waa inaan nala kaga guulaysan. Waa in hogaamiyaha fanka iyo suugaanta social mediaha aan cidna igaga daba hadlin. Team wash wash oo dhan baad iisoo kicinaysaa. Programkan forfeit asagoo meel cidlaa yaalaan, meel cidlaa ka soo
Diyaar waaye. Niyo, arrin kalaa jirto.
Baby, gaaja.
Caawan waa ku raadinayay. Nimanta WhatsAppkana kaasoo wacaa rabay laba gabdhood ilma adeera maalmahan TikTok isku haystay, Hudo iyo Roodo. Rooda caawa anaan la hadlay, waxaan ku yidhi intaa live ka keen, waxaan ku yidhi absolutely dib u dambe laba gabdho ilma adeera tiin iskuma cay ka dhaa meesha adaniina kala raacda. Roodo Beerdoon aniga caawa way adeecda, warkeena way qaadatay. Maadaama Hudo isku fiicanta in adeer, waxaa rajeynayaa aadna mataqaanaa inaa mataqaanaa culeyskan iyo arrintan iga wakiishato oo aad la hadasho gabadha, aadna dhankaaga oo aad dhahdo waxaan hal stop gareeyo, mataqaana hore aan ugu sii soconno. Sidaasaan kaa rabaa ina adeer arrinta mataqaana aniga garabkaada ahay, aadna arrintaas ila gal.
Shaqadaadaan kugu ciriiriyaa.
Ya.
Shaqadaadaan kugu ciriiriyaa.
Ma soo cariiri, tan waa ogolahay.
Laakiin ni away fuusto noqotaa balaayadu.
May ma noqonaysa WhatsAppka ka niyo mataqaana WhatsAppka niyo ka dhamay, that's it. Maxaa fuusta eh, dad isdagaala waaye.
Yiri WhatsAppkan kasoo dhamaynaynaa, WhatsAppkan kasoo dhamaynaynaa. Publica naga daaye.
Ah, ani dee live kuma lihi, WhatsAppka kasoo dhameeyaan ku leeyahay, not live. Niyo mataqaana WhatsAppka niyo kasoo dhamay, that's it.
WhatsAppkan ka dhamaynaynaa. Xaaladoodu xagee bay maraysaa? Ma meel xun bay maraysaa?
Waa fogaad WhatsAppka kaaga sheegayaaye. Teeda kale waxaan ku weydiinaa, maxay tahay suudka guduudka eh? Ninkii Eastern wuxuu kugu lahaa 10 libaaxa kugu lahaa, libaaxada ma dirtay?
Ka war horta suud guduud maaha, waa orange. Maxaa weeye marka waxaa? Xagee wey meeshaad degan tahay? Waa mardhoof, waa mardhoof caadiya. Hal mar buu dhoofay. No more hotel. Maasha Allah, no more hotel. Ilaahay Waa ka raysatay Garowe, waa ka raysatay.
Hadda waa ii imaan kartaa.
No more hotel.
Bas hadda waa ii soo martigi kartaa.
Ah, hadda
Asxaabay, niina follow iskuma nihin, ma soo qaban karo.
Weliba Qaahira maxay jirtaa?
Follow iskuma nihin.
Qaahira maxay jirtaa? Waa tani.
Dee xataa ma
Ya.
Qaahira dayta madda saddex qol iyo waxaan deganahay fadhi saddex qol aan deganahay, saddex qol. Waxaa sameynaa qolkaada lagugu golayaa tartiibtaada, waxaa waaye waa baashaalaysaa.
Khamiisna waa xiranayaa.
Ah, khamiis waan tegaynaa, saxara aan tegaynaa, waa baashaalaynaa, baabuurkeena wadwadanaynaa, baabuur yaroo mataqaanaa dee Range Rover banaanku i yaalaa adkaatay.
Iyo.